Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah meeshaan derbiga uu ka dhisan yahay waa iska dhul bannaan, waa hal boos oo dhammaystiran. Waa kaasaa, waa meesha hadda ay kaamiradu ay hayso. Meesha markeedii hore guri fillo ah mase guri salah ayaa ka dhisnaa. Waa dhismayaashii hore ee dagaalada ku burburay. Marka hadda waxaa loo gadayaa boos ahaan ama dhul bannaan ahaan. Waddadan ayuu leeyahay. Xaafadda uu ku yaallo walaalayaal waa xaafad soo kabasho sameyneysa. Safka ka soo horjeeda saddexdaas dabaq ilaa weliba afar, kaas waa masaajid ayaa ka dhisan. Safkan oo dhan waa wada dabaqyo. Waddooyin ahaanna waddooyin fiifiican ayuu leeyahay. Hala soo dhowaado. Waxaan joognaa xaafadda Jamhuuriyo, dhinaca Alcadaala, weliba dhinaca soo xigo jidka jaayga ee masaajidka Turkiga. Walaalayaal soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa faahfaahinta xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Jamhuuriyo, si gaar ah sida hore idinkugu sheegaba agagaarka masaajidka Turkiga, waddada jaayga ah ee masaajidka dhinac marta ee aadda dhankaas iyo Hurwaay ayaa raacaysaa, kadibna waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix. Waxaana leexanaysaa intaadan gaarin waddada Shaleema Puntland ama Shaleema Puntland waddada loo yaqaano agteeda. Marka waxa u dhexeeya laami ahaan marka la dhaho ama jidad ahaan, laamiga ka baxa Fagax ee Hotel Guuleed iyo Mara area Hotel Guuleed markaad joogtid, iyo waxa u dhexeeya jidcadaha masaajidka Turkiga ka baxa. Runtii waa meel maasha Allah ah oo istiraatiiji ah. Waxaan sidoo kale kugu dheereen waddada Jamhuuriyo ee mustaqbalka dhow in laami laga dhigo la filaayo, weliba la dhagax dhigay. Marka la soo dhowaado, xaafad ahaanna waa xaafad dhisan, sidaas ayay u dhisan tahay. Guryo dabaqyo noocyo kala duwan leh ayaa ka dhisan. Guryahaas hadda hore idinkaga muuqda waa isteedyo camal guryo ah oo isku xiran oo la dhisaayo. Dhowr boos ayaa hal dhiseen loo dhisayaa. Walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo, walaalayaal, booskani wuxuu ku fadhiyaa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaanid. Waddadan wuxuu ka haystaa 15 mitir, waana ballac. Dhirir ahaanna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir, waa sugunta boos. Booskan bannaan ee ku dhegan ayaa laba jidlo ah. Guryahaas buluugga ah hortoodana waddo ayaa marta. Meesha hadda gaariga uu yaallo ama labada gaari ay yaallaanna waa waddada booskan hormarta. Booska waa kanaa, dhinacan ayaa waddada u sii gudubtaa. Guryahaas villooyinka ah ayay sii martaa. Walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysta cabir ahaan iyo xaafad ahaan inta waa macquul. Waa meel taag ah oo jidad fiican leh, biyo iyo waxaas aadan dhib ku qabaynin xilliyada roobaadka.
Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa 57,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Walaalayaal, waxaan ku dadaaleynaa in wixii macquul ah laydinka dhimo, si fiican laydin dhaqaaleeyo. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusino. Haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsApp-ka ayaa naga soo wici kartaan. Kadib qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan, idiin soo arka. Kadibna qiimaha ayaa laga heshiinayaa, si fiicanna waa laydin dhaqaaleynaa. Qiimahana runtii waa macquul, maxaa yeele waa xaafad dhisan, wadooyin waaweyn leh, laamiyo u dhow, magaaladii dhexdeedii ah oo istiraatiiji ah, xaafado badan dhinacyada ay ka xigaan. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga wadooyinka uu leeyahay booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxa uu leeyahay hal wado oo hormarta, waa hal jidle. Wadadan hormarta keliya ayaa uu leeyahay, saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo boosas ama dhulal dad kale ay leeyihiin. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo booskani, walaalayaal, waa koonfur ujeed, wuxuu u jeedaa dhanka koonfureed. Gurigii laga dhisana dhankaas koonfureed ayaa loo jeedin karaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, booskani walaalayaal wuxa uu leeyahay sharci dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la cabiray 91-kii ka hor. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri waxaa laga gataa dukumenti. Marka dhulkani dukumentigiisa waa uu dhammaystiran yahay. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto. Walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri beec ah ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaan idinku beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale waan idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.